Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Talaada, 8-da bisha Febraayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo 10 milyan oo dollarka dalkaasi ah oo abaalmarina ku bixin doona xogta la xiriirta halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururka la baxay Dowladda Islaamiga Afghanistan. Madaxweyne Farmaajo oo 5 sannadood ay maanta ugu buuxsantay xilka madaxtinimada Soomaaliya, walow madaxxileedkiisa dastuuriga uu ka ekaa sanad ka hor. Haddaba maxaa doorashadaas wakhtigeedii dhaafiyey? Guddoomiye Xalime Yarey ayaa sidan ku sababeynaysa.
Waxaa ugu weynaa oo doorashada naga soo daahiyay waxay ahayd shuruucdii aan ku shaqayn lahayn oo ahayd dowladdii federaalka ahayd, golihii wasiirada iyo baarlamaanka inay noo soo ansixiyaan oo nalagala daahay.
Darawallada gawaarida xamuulka qaada ee magaalada Ottawa ee caasimadda waddanka Kanada oo wacad ku maray inay sii wadi doonaan dibadbaxyada, iyo dal jasiirada ka kooban oo Afrika ku yaal oo iska ciribtiray cudurka malaariyada. Talow muxuu dalkaasi sameeyey? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobadaasi kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Cageyre. Madaxweyne Putin ayaa sheegay inuu wadahadal ku saabsan Ukraine uu la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Macron uu ahaa mid waxtar leh islamarkaana wax ku oola. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen, Putin ayaa wuxuu sheegay in qaar ka mid ah fikradaha Macron ee amniga Yurub la xiriira ay aas-aas u noqon karaan tallaabooyin dheeri ah oo wada jira. Madaxweyne Macron ayaa dhankiisa sheegay in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwa go'aan qaadasho leh. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, Washington kulan kula leh hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz, ayaa sheegay diblomaasiyaddu in ay tahay waddada ugu wanaagsan ee lagu dejin karo xiisadda Ukraine, balse ay Maraykanka iyo xulafadiisu ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan haddii Ruushka Ukraine weerar uu kusoo qaado. Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaaraya 10 milyan oo dollar ku bixinaya ciddii keenta xogga la xiriirta aqoonsiga amaba halka uu joogo hogaamiyaha kooxda Daacish ee Afghanistan. Washington waxay sheegtay Sanaullah Ghafari in uu mas-uul ka yahay weerarkii ay dadka badan ku dhinteen bishii August sanadkii hore ka dhacay gagada diyaaradaha ee Kaabul. Ra-iisul wasaaraha Scotland Nicola Sturgeon ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson uu raaligelin ka bixiyo aflagaadadii beenta ahayd ee uu geystay hogaamiyaha xisbiga Shaqaalaha Keir Starmer. Waxaa lagu dhibaateeyey dibadbaxayaasha London maalmo kadib markii Mr Johnson uu si khaldan ugu eedeeyey in uu ku guuldaraystay inuu dacwadda ku soo oogo ninka galay xadgudub galmo ee Jimmy Savile xilligiisa Starmer uu ahaa dacwad oogaha guud ee England. Warbixin ay soo saartay dowladda Nepal oo si qarsoodiya ay siisay BBC da ayaa ku eedeysay Shiinaha in ay ku soo xadgudbeen dhulka Nepal oo ku yaala soodinta dhanka waqooyiga galbeed ee degmada Humla. Shiinaha dhankiisa waxa uu diiday inuu soodinta labada dal wax dhiba uu ka jiro. Ugu dambayn, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa madaxweynihii hore Honduras Juan Orlando Hernandez ku dartay liiska saraakiisha loo diidayo in ay galaan Maraykanka. Hernandez ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa shabakad ka ganacsato maandooriyaha. Warkii idaacadda subaxnimo waa nagaynta.
Aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, dowladda Maraykanka ayaa abaalmarin gaaraysa 10 milyan oo dollarka dalkaasi ah waxa ay ku bixinaysaa xogta la xiriirta soo gudbinta aqoonsiga ama goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururka la baxay Dowladda Islaamiga ee waddanka Afghanistan. Washington ayaa sheegtay in Sanaullah Ghaffari uu mas-uul ka ahaa weerar bambaano oo ay dad badan ku dhinteen oo Agoostadii lasoo dhaafay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo haatan stuudiga igula soo biiray Ciise Xaaji Cabdulla. Ciise, bal inoo waran.
Cabdifataax, abaalmarintan oo keliya lama xiriirto ninkan Sanaullah Khafaari, balse wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in cid walba oo Ku lug laheyd weerarkaasi ka dhacay Afghanistan bishii sideedaad ee sanadka aynu soo dhaafnay ee ay dad badan ku dhinteen, cid walba oo qayb ka ahayd in loo soo gudbiyo iyo xogta ku saabsan kooxdan magacbaxday ee ISIS ee gobolka Qorasaan ka dagaalanta. Warbixintan ayaa kusoo aadeyso ama abaalmarintan ayaa kusoo aadeyso iyadoo maalinkii shalay ahayd ay daawaceen ama bisha maalinkii 4-tii bishii Febraayo ee sanadkan ay daawaceen wasaaradda arrimaha dibadda qaabkii iyo sida loo abaabulay ee qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul.
Waa tahay Ciisow, maxaan ka naqaan ninkan Khafaria?
Khafaari warbixino yar ayaa laga hayaa ilaa hadda, balse waxaa la ogyahay sida wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegtay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Alqaacida ama sidoo kale kooxda Xaqaani Network loo yaqaano oo ka barbaar dagaalanto kooxda Taliban. Marka Khafaari bishii November sanadkii aynu soo dhaafnay ayay wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladda Maraykanka u aqoonsatay inuu yahay mid ka mid ah argagixisada caalamiga ah.
Aad baad u mahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana maanta oo kale 5 sannadood ka hor waxaa xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muddaxiliiskiisa dastuuriga uu ku ekaa sanad ka hor. Wadahadallo doorashooyinka ku saabsan iyo weliba mararka qaar gacanka hadal ee ka dhacayay caasimadda muddadaas sanadkaa kadib, haatan waxaa socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii doorashadaas lasoo gabagabeeyo ayaa la dooran doonaa madaxweyne, iyadoo muddada intaas ka horreysana uu xafiiska sii joogi doono Madaxweyne Farmaajo. Haddaba warbixin ku saabsan dib u dhaca doorashada ee sanadkaas maanta buuxsamay iyo waxyaabihii sababay waxaa inoo hayaa weriye Xasan Saxnuun Axmed.
Sanadkii shanaad ayaa maanta ugu buuxsamaya xafiiska Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale buuxsamay sanad ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. 8-dii Februari ee sanadkii 2021 waxay ahayd goor isfaham darro ku saabsan hannaanka doorashada ay ka dhex bilaabatay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar. Shirarkii looga hadlayay doorashada oo ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb waxay ku soo idlaadeen isfahmi waa. 2 bil kadib, Golaha Shacabka ayaa ansixiyey in muddo 2 sano ah uu guddiga doorashooyinka qaranku ku qabto doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay hore u soo jeedisay bishii Juun guddoomiyaha guddigaas, Xaliimo Ismaaciil.
Annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, islamarkaana tix raacayna howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah.
Muddo kordhinta 2da sano ah waxay dood weyn ka dhex abuurtay xarunta Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Saaxiibayaal, ani waxaan la hadlayaa aqalkayga. Mooshinkan aad la timaadeen waa ku qaldan tihiin, sax ma ahan. Mandatekeedi ma haysatiin, mandateki waa naga dhammaaday.
Waxa meeshaan ku qoran waxaa la yidhaahdaa muddo kordhin. Muddo kordhin waxa ay ka soo horjeedaa dastuurka kumeelgaarka ahee dadkan Soomaaliyeed ay ku wada joogaan.
Maantana hawsha la sameeyo oo sharcigii dalkan 17-kii inaad laasho.
Guddiga madaxa bannaan ha loo celiyo awooddiisa, ha loo celiyo shaqada inuu isaga qabsado, muddana ha la siiyo ay ku qabtaan doorashada. Annagana baarlamaan ahaan aan taageerno.
Dooddu waxay kala qaybisay xubnaha baarlamaanka oo qaarkood ka soo horjeestay, qaar kalena ay taageerayeen. 53 sano ayaa laga joogaa markii ugu dambeysay ee shacabka Soomaaliyeed u codeeyaan madaxweynihii hogaamin lahaa. Qabashada doorasho qof iyo cod ah waxay ka mid noqotay ballanqaadyada ugu muhiimsan ee ay la shir yimaadaan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxay noqotay riyo fulinteedu aysan marnaba suuroobin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Yarey, waxay ku micnaynaysaa sababta sanadkan ay u dhici weysay doorasho qof iyo cod ah dowladda oo aan ku bixin dadaalkii loo baahnaa.
Waxa ugu weynaa oo doorashada naga soo daahiyay waxay ahayd shuruucdii aan ku shaqayn lahayn oo ahayd dowladdii federaalka ahayd, golihii wasiirada iyo baarlamaanka inay noo soo ansixiyaan oo nalagala daahay.
Xaliima waxay aaminsan tahay in sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya laga qaban karay doorasho qof iyo cod ah muddo ka yar hal sano.
Waxaan awoodi lahayn ugu yaraan 3 milyan oo Soomaali ah Inay codkooda baxsato, ay doorato qofka ayaga, qof kasta uu doorto qofka uu isleeyahay allele wadankan. Haddii marka awood aan u lahaan lahayn oo nala siin lahaa sbacekaas oo aan tegi lahayn, annagu waa tegi lahayn, waxaan sheegi lahayn doorashada waqtiga aan ku qaban karno. Mana noqoteen 2 sano iyo wax u dhow, oo sidii markii horeba aan u tagnay aan u sheegnay ama 3 bilood ama 7 bilood, laba nooc oo doorasho oo kala gedisan dheeri ah aan qaadanay.
Cali Khadiijo Maxamuud Cali.
Sharmaarke Gabayre Xaashi wuu coday.
6dii bilood ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa ka socda doorashada baarlamaanka, taas oo ilaa iyo hadda aysan dhammayn xubnaha la doortay 50% ama kala bar xubnihii baarlamaanka. Maraykanka iyo wadamada Yurub oo ah deeqbixiyaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen madaxda Soomaalida inay ugu dambeyn ku dhammeeyaan doorashada baarlamaanka 25-ka bishan aan ku jirno ee Febraayo. Dowladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, dib u dhaca doorashooyinku waxay ahaayeen kuwo joogto ah. Soomaaliya oo ah waddan jilicsan siyaasad ahaan, ma jiraan hay-ado si dhab ah ugula xisaabtami kara madaxweynayaasha inaysan dhaafin waqtigooda dastuuriga ah. Cabdirashiid Xaashi waa madaxii hore ee Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage. Wuxuu qabaa in haatan bulshadu tahay cidda ugu weyn ee kaalintaas buuxin karta.
Shacabkaa looga baahan yahay inay diidaan oo ay diidaan oo ay diidaan in aan waktiga lagu darsan, baarlamaano ku darsan, madaxweynena ku darsan, oo ay noqoto arrin looma dhowaadaana ama laba taabtaana, mudaharaad lagu sameeyo, lagu hadhow lagu xisaabiyo. Kutumashada dastuurku waa waxa keliya oo runtii dambiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay oo dadku ay geli karaan dastuurka in lagu tunto. Marka waa in ninkii ku tuntana uu eedo oo la eedsiiyo. Markii la bilaabo in lagu tunto dastuurkana, waa in shacabku ay kacaan oo afka qaylo furtaan oo mudaharaad sameeyaan oo diidaan.
30kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya kama aysan jirin dowlad xooggan oo awood iyo sharciyad adag leh. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin tiirarka xoojinaya awoodda dowladnimada, bulshada ayayna rajo geliyeen. Laakiin su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah: goorma ayay shacabku madaxweynahooda dooran doonaan? Saxnuun Axmed, BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii aruurnimo iyo 12 daqiiqadood iyo 40 ilbarse waqtiga Bariga Afrika. Warar kale ee noo soo socda waxaa ka mid ah in haweenka xijaaban ee Muslimiinta ee ku nool waddanka Hindiya oo kuliyad ku taal waddankaas u diiday inay waxbarashadooda sida caadiga usii wataan. Sababta keentay midaas ayaad maqli doontaan goorrow, balse markan darawallada gawaarida xamuulka qaada ee magaalada Ottawa oo caasimadda waddanka Canada ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada, walow xaalad deg dega lasoo rogay xilli carayi niyadjab ay ka muuqato dadka rayidka ah. In ka badan toddobaad ayaa waxaa magaalada caasimadda curyaamiyey dibadbaxyo loogaga soo horjeedo tallaalka qasabka ee cudurka COVID-19, iyadoo dibadbaxyaduna ay horseedeen in ganacsiyadii ay xirmaan, noloshii caadiga ahaydna ay socon weyso. Subaxii Isniinta ayaa qaar ka mid ah dadka dibadbaxayay waxay BBC da u sheegeen in halkaasi aanay ka tegi doonin ilaa dalabaadkooda laga meelmarinayo. Kumanaan dibadbaxayaala iyo boqolaal darawallada gawaarida xamuulka qaada ayaa isugu soo baxay caasimadda dalkaasi Canada. Waxaa mulkiilayaasha gawaarida xamuulka qaada ee u kala gooshaa gudaha Canada, Maraykanka iyo Mexico ka mid ah Fu'aad Shire oo u warramay Duraan Xasan Yare.
Mudaharaadkan ka socdo magaalada Ottawa maanta waxay soo galeen ilaa baabuur gaarayso 15,000 ilaa iyo 18,000 oo truck ah ee tareelahooda. Mudaharaadkan wuxuu ku saabsan yahay, waxay diidan yihiin dalawrintii vaccinationkii ama se loo yaqaano tallaalkii COVID-19 ka ah, kaasoo keenayo in qof vaccine ama tallaal haysanin uu borderka dhaafi karin. Daas waa wax loo mudaharaadayo, inay u diidan yihiin dalawrinta in la isduro, duritaankii iyo shaqadii in laisku xiro ayay u diidan yihiin. Maantadana ugu dambeysay waxay soo galeen magaalada Toronto ee dalka Canada.
Waa tahay, adigu waxaad ka mid tahay mulkiilayaasha baabuurta xamuulka ee taraaga. Sidee arrintan idiin saamaysa?
Arrintan aad iyo aad inoo saamaysay haddaan ahnay milkiilayaasha ama taraagleyda. Rarka hore aan qaadi jirnay hadda ma qaadno, badanaa rar mala helo, taraagyada way iska fadhiyaan maadaama laisku xiray vaccine waxaa la dhahaa. Ee dalawarka hadduu haysanin ama uu isdurin ee borderka ma cross garan karo. Waddankaana waxay wax ka helaan waxaa waaye waa Maraykan iyo Mexico. Alaabta badanaa waddankan Canada soo gasho waa cross border. Cross borderkii ma dhaafi kartid adigoon vaccine lahayn. Marka niyo Aad iyo aad inoo saamaysay. Taraagyadii badanaa way fadhiyaan, wax rar ahna ma laha. Hadda waa aragtay, adeegyadii o dhan qaali waaye. $100 laba shay ka badan kuma qaadi kartid. Hadda kambanigan Metro laha oo haysto Food Basica ama No Frills oo kale, bankruptcy. Hadda waxay dhaheen waa dhaqaalihiina waxaa dhulku sii dhacaya, because waxa u keenayay ama waxaa waaye kambaniyada waaweynka sida Walmartiga oo kale, waxaa waa kambaniyada waaweyn oo kale oo alaabta laga soo qaadi jiray. Hadda qof ka soo qaadaya ma laha. Maantadan haddaan kula hadlayo, Toronto downtown lama geli karo, waa booliis iyo taraagleydii oo xanibtay, waddooyinka o dhan waa xiran yihiin. Marka kulley dhaqaalihii waddankan uu dhulka kusii dhacayaa. Waxaa waddankan uu dakhliga kasoo gala ama kala waday waa taraag oo geesi geesu kala goosha. Cuntadaan qaadi jirnay oo kale kasoo qaad, adeegyadii aan qaadi jirnay oo kasoo qaad. Wax aan hadda kambani aan u qaadi karno ama kambani alaab loo qaadi karo ma jirto, ma laha. Hadda meel walba daa gashid, waxaa waa maciishada cirkay maraysaa, lacag ma jirto, gaaska cirku marayaa. Marka wallahi saameyn badan, saameyn badan noo yeelay.
Dad badan oo reer Canada ayaa qaatay tallaalka COVID-19. Maxaa wadayaasha baabuurta taraaga ku gaar ah oo ay u diidan yihiin inay qaataan tallaalkan?
Waxaa la yidhi tallaalka koowaad haddaa haysato, xataa ilaa tallaalka labaad waa inaad sugtaa. Waxaa waaye muddo gaarayso 21 cisho. 21 cishona nin dalawaro fadhinaayo ama taraagayga hadda kasoo qaadoo kale, dalawarka inta uu 21 cisho ka fadhinaayo ma fadhinaayo. Taraagaas inta uu socdo waa inta aan lacag suubinayo, uu dalawarkaas lacag suubinayo. Marka waxaa keenaya in ay dadkan mudaharaadaan tallaalkii iyo shaqadii in la isku xiro maba aha.
Adigu shaksiyan ma diidantaha qaadashada tallaalka COVID-19?
Aniga talaalka ma qaadanin. Waxaan ahay dad kasoo horjeedo in talaalka la qaato. Talaalka dadka qaatay labadii ilaa saddexdii cirbad weli waxaa waaye uu ku dhacaya COVIDka ku dhacayo. Dadkan hadda ilaa hadda ICU da ku wada jiran waxay u wada badan yihiin dadka talaalka qaatay. Marka still haddaa qaat wixii ma aha wax guarantee oo bahalkan kuguma dhacayo ma aha. Waadna aragtay, waxaa waaye dhakhaatiirta badanaa ka wada shaqaynaysay gobolka Ontario shaqooyinkii ka wada tageen, taas ay tahay vaccine-ka ma qaadanayno. Marka niyo aniga kula hadlaa maan qaadanin, waana kasoo horjeedaa. Kule hadda wuxuu taraya ma jirinba. Marka aniga ilaahun baan aaminsanahay.
Ugu dambayntii, Ottawa oo xarun u ahayd inta badan mudaharaadka ay dhigayaan wadayaasha gaadiidka ee taraaga ayaa haatan lagu soo rogay xaalad deg deg ah. Ma laga yaabaa in arrintaa ay horseedo in mudaharaadku istaago?
Mudaharaadkan mudaharaad soconayo oo kambaniyadii dalawrinta ay ka dambeeyaan waaye. Hadda waxaa waaye Winnipeg ilaa Albertana wuu ka socdaa, wadooyinkaa la xiray oo mudaharaad aad iyo aad u weyn. Marka waxaa waaye mudaharaad joogsanaan inuu yahay ilama aha, wuuna sii soconayaa. Waxaa laga wada imaaday northka ilaa eastka ilaa westiga laga wada imaaday. Marka niyo mudaharaadkan magaalada Toronto besna kama socdo, Ottawa le kama socdo, waa Canada oo dhan uu ka socdaa. Marka niyo mudaharaad joogsanayan inuu yahayna ilama aho.
Kaasi waxa uu ahaa Fu'aad Shire oo ka mid ah milkiilayaasha gawaarida xamuulka qaada ee u kala gusho gudaha Canada, Maraykanka iyo Mexico, oo khadka teleefonka ugu warramaya Duraan Xasan Yare. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda halka kaga soo dhiibtay. Miday labaan soo qabtay Ismaaciil Macalin Horeyra uu kasoo qoray Afbarwaaqo. Waxa uu leeyahay dowladda ee darawallada gawaarida xamuulka qaada ee magaalada Ottawa ee caasimadda waddanka Canada ee wacadka ku maray inay sii wadi doonaan dibadbaxyada, runtii waa arrin culayskeeda leh. Waxaase dowladda dalkaasi loogaga baahan yahay in ay wax ka qabato culayska soo food saaray ee darawalladaasi si meesha loogaga saaro tabashada dibadbaxyada sababay. Cawil Saciid Maxamed oo kasoo qoray Bacadweyn, Mudug, waxa uu leeyahay darawalladaas gawaarida xamuulka qaada ee magaalada Ottawa ee waddanka Canada ee wacadka ku maray in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada, runtii waa tallaabo ay ku qaldan yihiin, waana in ay qaataan amarada dowladdu usoo jeedinayso, waayo dowladdu waxa ay kala hadlayso waa arrimo iyaga udana, waxaana maanta dunida oo dhan ee ka jira cudur loo taaglayo. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana kulliyad ku taal koonfurta waddanka Hindiya ayaa koox dumara oo muslimiina waxay u ogolaatay inay gudaha u galaan dhismaha jaamacadda kadib markii ay maalmo loo diidanaa in halkaasi ay galaan iyagoo xijaab xiran. Hase yeeshee ardaydan ku sugan gobolka Karnataka ee waddanka Hindiya ayaa waxaa la weydiistay inay fadhiistaan fasallo gaara iyagoo aanan qaadanin wax cashara. Haddaba maxaa keenay in haweenka xijaaban looga hor istaago goobaha waxbarashada? Su-aashaasi kuwo kale ayaan waxaan weydiinay Doctor Axmed Faarax Zaki oo u warramay wariyaha BBC da Siciid Xasan Anteno.
Horta arrimahan muslim nacaybka ee India wuusa soo tarayay tan iyo intii uu xilka yimiday Narendra Modi 2014. Xisbigiisa ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa inay taageero buuxda ka haystaan ururka xagjirka ah la yidhaahdo Hinduuga u dhaqdhaqaaqa, inta badan kasoo horjeeda dadka muslimiinta. Arrintaasi markii ugu horreysay ee dhacday maaha, waxay kasoo bilaabmatay kala soocii muslimiinta laga reebay in kaadharka la siiyo dhalashada dadka qaxootiga ah ee ka yimaada wadamada dariska ah haddii ay muslimiin yihiin, haddii ay diimaha kala haystaanna in la siiyo kaarka qaxootiga ah ee deganaanshaha India.
Waxaa kaloo jira in horeba masaajid hore laiskugu haysan jiray in maxkamadda sare ee dowladda India iyaduna u xukuntay dadka Hinduuga ah arrintan xijaabka ah ee ardaydu tii unbay dabagal u tahay. Oo waxaad moodaa maamul goboleedyada ee hoos yimaada dowladda federaalka ee India in ay taageero buuxdo uga helayaan dowladda, maadaama aanu la xisaabtan badan xagga baarlamanka oo majority-ga ay maanta haystaan xisbiga BJP oo Narendra Modi kasoo jeedo, inaanay cadaadis dowladda kala kulmayn. Sababtaasaana dhalisay in mudaharaaadyadan istaba joogga ah ee lagu cadaadinayo qaarkood jaamacadaha ka dhacaya iyo kollejyada ka dhacaya ay yimaadaan. Tanina kuwii hore unbay ku tahay qodob cusub oo kusoo biiray.
Qof kasta oo xor uma ahan inuu astaamaha ama shicaarka diintiisa uu muujiyo, gaar ahaan markuu wax baranayo. Ma loo ogol yahay? Sharciga Hindiya muxuu dhigayaa?
Horta qaanuunka Indiya sida guud wax diimaha kasoo horjeeda ma aqbalo, oo waa mid aan diimaha shaqo ku lahayn oon diin u gaara hadduu eebeydankeeda leeyahay aan la falowgaraynin, hadday tahay Islaamka tahay iyo hadday tahay Hinduuga tahay, Kristanka hadday tahay iyo dadka diinlaawayaasha hadday tahay midkood. Sida guud qof kasta diintiisa inuu shicaarkiisa muujiyo waa loo ogol yahay, maadaama uu qof oo Indiya u dhashay uu yahay. Marka maadaama uu qofkani Indiyaan yahay, waa loo ogol yahay qof kasta oo Indiyaana oo dalka ku nool inuu diintiisa si nabada uu muujiyo. Koolejyadan horeba waa loogu tegi jiray oo wax cusub maaha, oo gabdhaha muslimiinka iyaga oo madaxoogu dadan yahay ay koolejyada tegi jireen. Arrintan waxaa soo cusboonaysiiyey international attentionka soo keenay waxa weeye gabadh ka mid a ardaydii lixda gabdhood ee hadda mudaharaadii ee social mediaha qabsaday ayaa classka waxaa ka soo saaray macalin Hindu ah oo extremist ah inuu ku idhaahdo: "Classkayga ma fadhiisanaysid, bannaankayga bax, maadaama aad xijaaban tahay ood gabadh muslimada tahay." Arrintaasi waxaa ka dhiidhiday markaa arday kale oo muslimiina oo iyaguna aan kalaasyada laga soo saarin laakiin collegeka dhiganayay, oo iyaga mudaharaad ahaan intay banaanka lasoo fadhiisteen gabadhii caawinayay. Arrintaasi sawiradii laga qaaday gabdhahaasi ayaa social mediaha saameeyey. Arrintani sensitive bay ka tahay guud ahaan waddanka India, oo wadamada marka ay timaado arrimaha diinta Islaamka sensitive bay ka yihiin, maadaama ay minority yihiin, tiro badanna ay ku joogaan dadka dalka India. In uu communal violence dhaco waa wax lama huraana markastoo khilaafyada noocan yimaadaan.
Waa tahay. Marka hadda gobolka Karnataka, gobolka la yiraahdo, ayaa waxaa dhacday arday in iskuulkii marka hore laga mamnuucay maadaama ay xiran yihiin xijaab, laakiin marka dambe waa loo ogolaaday, laakiin waxaa la fariisiiyey kalaasyo gaar ah iyagoon aan waxba loo dhigayn. Tani marka maxay ka macno tahay?
Waa horta waxa arrintan sii horiyey waxay ahayd macallinkii markii laga dacwooday. Sida sharciga waxay ahayd macallinkan maadaama uu constitutionkii dalka ka hor yimiday, isla markaana uu ka hor yimiday nidaamkii dhaqanka iskuullada ee India uu ka hor yimiday, waxay ahayd inuu shaqada ku waayo isagu. Ma ahayn ardayda in banaanka lagu fariisiiyo ama class gaara loo sameeyo isagoo macalinka lagu tixgelinayo. Arrintaasi ayaa cadhad weyn dhalisay oo ilaa iyo siyaasiyiin waaweyne ay ka hadleen, oo dad social activist oo waaweyn ay ka hadleen, oo social media iyo national mediahaba qabsaday. Waana arrinta soo cusboonaysiisay in gabdhihii isolation lagu sameeyo si macalinkaasi loogu raaligeliyo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Faarax Zaki oo u warramayay Sayid Xasan Anteno. Wararka ka imanaya waddanka Cape Verde ayaa tibaaxaya in gebi ahaanba dalkaas laga ciribtiray cudurka malaariyada markii laga soo tago dhowr xaaladood oo laga helay dad dalkaasi tegay. Arrintan ayaa soo socotay tan iyo 2018-kii, iyadoo ay suuragal tahay in dhowaan dalkaasi uu heli doono shahaadada ciribtirka malaariyada ay bixiso hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo. Haddaba siduu dalkan jasiiradaha ka kooban uga guulgaaray cudurkaasi malaariyada, maxayse ka baran karaan dalalka kale ee Afrika? Wariyaha BBC da Charles Mbolo ayaa waxa uu raacay koox howlwadeenno caafimaad ah oo u dhashay waddankaasi Cape Verde oo indhihiisa si ugu soo arko ee dagaalka guusha laga gaaray ee ka dhanka ah mid ka mid ah cudurrada dilaaga ee Afrika. Warbixintiisana waxaa inala socodsiinaysa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Shaqaalaha caafimaadka ee waddanka Cape Verde ayaa haatan soo gaaray Tirikabu ee bartamaha magaalada Beria ee caasimadda dalkaasi. Howlgalkoodu waa inay sifeeyaan kaneecada aaggaasi ka jirta. Shaqaalaha caafimaadka waxa ay sitaan haamo ay ku jirto sunta ay ku buufinayaan islamarkaana ay ku baabi'inayaan ukumaha kaneecada.
Toddobaad walba ayaa la sameeyaa buufinta kaneecada, taas oo ka badbaadinaysa kumanaan qof oo reer Cape Verde ah in uu ku dhaco xanuunka ugu dhimashada badan qaaradda Afrika. Buufinta kaneecada waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO kula talisay dalka Cape Verde. Shaqaalaha caafimaadka ee halkaasi waxay qabaan tababaro lagula dagaalamayo haddii xanuunka duumada uu baaho. 10 jasiiradood ayaa ku yaala waddanka Cape Verde. Dhammaantood jasiiradahaasi waxaa laga fuliyaa barnaamijka lagula dagaalamayo kaneecada iyo cudurka duumada oo ay kaneecadu keento. Istaraatiijiyadda dalkaasi oga taala cudurka duumada ayaa ilaa iyo haatan u muuqata mid lagu guulaystay. Ilaa iyo 3dii sane ee lasoo dhaafay ma jirin qof u geeriyooday cudurka duumada. Agaasimaha mashruuca ka hortaga cudurka duumada ee wadanka Cape Verde, Dr Antonio Moreira, ayaa sheegaya in istaraatiijiyadooda ay kula dagaalamayaan cudurka jasiiradaha ay u kala duwan yihiin.
Estratégia no combate ao paludismo, nós
Waddanka waxaanu u kala qaybinay saddex qaybood oo ah jasiiradaha ay kaneecadu ku nooshahay ee cudurkana ay fidiso, iyo jasiiradaha ay kaneecadu ku nooshahay laakiin aanay cudurka fidinin, iyo jasiiradaha aan kaneeca ku noolayn cudurkuna aanu ka jirin. Arrintaasi waxay naga caawinaysaa sida aanu marka dambe dadkayaga uga ilaalin karno cudurkan duumada.
Os métodos a serem utilizados.
Sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, sanadkii 2020kii in lagu qiyaasay 241 milyan oo qof uu soo ritay cudurka duumada guud ahaan caalamka, in ka badan 620 qofna ay u dhinteen. Waxayna WHO intaasi ku dartay in 95% dadkaasi geeriyooday ay ku geeriyoodeen qaaradda Afrika. Markii ugu dambeysay oo cudurka duumada tiradii ugu badneyd uu ku soo ritay waddanka Cape Verde waxay ahayd sanadii 2017kii.
Boa tarde, seja bem-vindo.
Ana Baros oo 41 jir ah ayuu mar ku dhacay cudurka duumada, waxayna sheegaysaa in astaamaheedu ay aad u darnaayeen oo ay dhiman gaartay.
O primeiro sintoma que eu senti foi o mal-estar.
Waxaan ku jiray isbitaal ilaa 5 maalmood. Markii hore waxaan ku jiray qolka xaaladaha degdega ah ee u gaarka ah bukaanada cudurka duumada. Aad ayay u xumayd xaaladdu. Waxaan dareemay madax xanuun aad u daran iyo jir xanuun, xitaa ma istaagi karin.
O sintoma foi muito forte, forte mesmo.
Dr Moreira ayaa sheegaya in dadaalada lagu xakameynayo cudurka duumada aysan fari ka qodnayn.
Nós aqui no país temos o desafio seguinte.
Kaneecada xaruntan cilmi baadhista aanu ku hayno waanu sii hayn doonaa, waxaananu wadi doonaa cilmi baadhista aanu ku wadno sida ugu fiican ee loo cidhib tiri karayo. Laakiinse waxaa muhiima in aanu eegno, aanu darisno marka horeba suntan cayayaanka lagu dilo ee aanu ku buufinayno, si aanu u fahamno adkaysiga ay u yeelan karto suntaasi kaneecada lafteedu iyo saamaynta uu ku yeelan karto suntaasiba deegaanka. Marka cilmi baadhistan aanu ku wadno taranta kaneecadu ma aha mid joogsanaysa ee waa mid socota.
No vetor e também no ambiente.
Guusha horudhaca ah ee Cape Verde ay ka gaartay la dagaalanka kaneecada waxaa ka dambeeyey dagaal adag oo ay la gashay wadamada guushaasi mid la mida gaaray. Waxa ay kala yihiin Algeria, Lesotho, Mauritius iyo Seychelles.
Aad bay umahadsan tahay Samiir Cabdullaahi Jaamac. Markana ciyaarihi aan eegnay, xulka kubadda cagta ee waddanka Senegal ayaa soo dhoweyn ballaaran oo halyeynimo ah waxaa loo sameeyey markii ay dib ugu laabteen dalkooda hooyo, kadib markii ay markii ugu horreysay ku guulaysteen koobka qaramada Afrika. Tobannaan kun oo qof oo ku jira madaxweynaha dalkaas Macky Sall ayaa isugu soo baxay garoonka meel u dhow diyaaradaha ee dalkaas ee magaalada Dakar, caasimadda ah, si ay ciyaartooyda usoo dhoweeyaan. Ciyaaraha Premier Leaguena, Newcastle United waxay caawa la ciyaari doontaa Everton, halka West Ham United ay la ballansan tahay Watford. Burnley iyo Man Unitedna waa ay wada ciyaari doonaan. Idaacaddiina waa naga intaas, sidaasiyo nabadgelyo.